Xilligan aan joogno waxaan ka sheekeynayaa maado ka mida maadooyinka muhiimka ah ee qaaliga ah ee macdanaha caalamka ka jira, gaar ahaan badaha. Macdantaas oo loo yaqaano luul. Macdanta loo yaqaano luul waxaa afka qalaad lagu yiraahdaa beryl. Sidoo kalena waxaa laga helaa badaha meelo ka mid ah. Badaha laga helo waxay ku kala yaalaan caalamka oo idil. Sidoo kale meelaha laga helo oo badaha markii loo kala leexiyo magacyo badan ayaa haddana waxaa jira meelaha ay kaga kala noolaan karaan xayawaanka laga helo xayawaankan loo maadadan loo yaqaano luulka. Xayawaanka laga helo luulka waxaa loo yaqaanaa oyster ama magacyo kale oo tiro badan oo wadamo walbaaba waxay ula baxaan magacyo, magacyadaas oo luuqadaha ku kala xiran. Haddii aan u baahano magacyada kale qaar ka mid ah waan soo heli karaa haddii laysoo weydiiyo. Luulku waa maado xayawaan ah, xayawaankaasoo dadku sadaf u yaqaanaan qaarkiis Soomaaliyeed. Xayawaankani waa xayawaan gudaha ku leh cad weyn. Sidoo kale wuxuu leeyahay laba qalfoof oo isu yimaada oo kala baxa. Mararka qaar waxaa soo gala waxyaalo qashin ah, kadibna waxyaalahaas ayuu wuxuu ku sii daayaa dheecaan, dheecaankaas ayuu ku dahaaraa, ku daboolaa. Dahaarkaasi marba marka ka dambeysa wuu koraa, dahaarba dahaar buu uga sara mariyaa. Kadibna dahaarkaasi marka dambe wuu adkaadaa. Kadibna dahaarkaasi wuxuu sameeyaa midabyo sida caddaan iyo waxaa ugu caansan madow iyo ugu caansan. Wuxuu doonaba ha ahaadee, waaga dambe ee loo baahdana waxaa lagu maamulaa qalab ayaa lagu soo saaraa, waana wax la arki karo oo si caadiya looga soo saaro. Markaan dhinac kale ka qiimeeyo xayawaankan loo yaqaano oysterka, maadadan uu sameeyo luulka loo yaqaano waa maado caalamka oo dhan hadda laga iibsado, qiimo ahaana qiimaheeda uu yahay qiimo gaaraya midkiisa saxda ah $100 ilaa $5,000. Sidoo kale waxaa jira mid been abuur ah oo mararka qaarkood la iska sameeyo oo aan qiimo weyn jirin. Sidoo kale waxaa jira mid la abuuro laakiin uu isla oysterku sameeyo, oyster nool nool oo badaha waaweyn laga soo qabtay oo meelo biyo loogu diyaariyo lagu nooleeyey ayaa qashin lagu dhex ridaa. Qashinkaas ayuu marka iskaga difaacaa. Kadibna meelahaas xayawaankan waxyaalihii uu cuni lahaa oo dhan baa loogu sii diyaariyaa. Marka sida xoolo dhaqatada xoolaha u dhaqdaan oo kale ayaa loo dhaqdaa. Markuu beerana waa lagala soo baxaayo, waa la qalaayo, waa laga saaraayo, sidaasaa lagu maareeyaa. Marka taasina way jiraan oo xayawaankaas qaabkaa loola macaamila ayaa jira. Markaan u gudbo dhinacyo kale oo isla ka mida luulka. Luulku waa maado laga helo biyaha, biyahana waxaa laga dhex heli karaa qiyaastii gaar ahaan Africa oo kale biyo gaaraya 5 mitir ilaa iyo 30 mitir ayaa laga helaa sida caadiga ah. Biyahaas wuu dhex yaalaa inta badan. Dhinaca kale marka aan ka doono sheekadaas, dad badan oo igaga sii xirfad badan caalamka way ka jiraan. Anigu sheekooyin badan oo macdanaha quseeya ayaan idiin soo tabin jiray. Sababtaan idinku soo tabiyaa ma ahan inaan dadka uga aqoon badanahay, laakiin waxa weeye dadka yaqaanana inaan baraarujiyo, dadka aan macdanaha aqoon ayagana aan xoogaa dhiirigelina siiyo, wuxuuna hoga tusaale inaan u dhiibo oo ay wax kusii raadsan karaan aqoomo kale. Haddii qofku uu rabo inuu macdanta si fiican u barto iyo kheyraadada dabiiciga ah, waxaa jira buug maadooyinka macdanta qaar ka mid ah aan ka qornay oo aan $3 oo ahaan PDF ku iibino. Waxaa sidoo kale jira casharo la siin karo dadka macdanta dhiganaya.
Oo diyaarsan oo qofku uu si joogtaa u qaadanayo. Adugu maalin dhaaf ayuu ugu soo dhacaya casharku.